زهت دنيا الحضور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين.
Mowduuca muxaadarada ama kelimadda wuxuu ku saabsan yahay, sidii la sheegay, maalinka jumcaha ah iyo maalinkaasi waxyaabaha uu la gaar yahay iyo fadliga uu leeyahay wax ka mid ah. Ciwaanka muxaadaradu ama mowduuca muxaadarada ama kelimadda waa mowduuc aad iyo aada u ballaaran, ahlulcilmiguna ay kitaabo badan ka qoreen axkaamu yowmi aljumuca, khasaa'isu yowmi aljumuca, maalinkaasi jumcaha ah waxyaabaha uu la gaarka yahay iyo axkaamta maalinka jumcaha ay leedahay iyo fadaa'isha u gaarka ah. Yowma aljumuca fi ljaahiliya laguma magacaabi jirin yowma aljumuca, waxaa la dhihi jiray yowm alcaruuba. Sidaasay carabta u yaqiineen xilligii jaahiliyada. Culummadu waxay isku khilaafeen marka ama ay ku kala duwanaadeen maxaa maalinkaasi ama maalinka jumcaha loogu magacaabay yowma aljumuca. Bacdu ahlilcilmi waxay yidhaahdeen lianna khalqa aadama jumica fiihi, Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam abuuristiisa ayaa maalinkaasi la jamciyey oo la kulmiyey. Culummo kalena waxay yidhaahdeen maalinkaasi yowma aljumuca waa maalin waxay ahayd dadka muslimiinta ah fii awali lislaam ay kulmeen, uuna hogaaminayay Muscab bnu Cumayr radia allahu canhu, sidaasaa yowma aljumuca loogu magacaaba bay yidhaahdeen. Calaa kulli xaal, maalinkaasi Qur-aanka kariimkaana magaciisa waa ku soo arooray, sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalamna axaadiid fara badan ayuu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Aayadaha Qur-aanka waxaa ka mid ah qowlu llahi caza wajal: yaa ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca, min yowmi aljumuca, maalinka jumcaha, saasuu Alla ku magacaabay subxaanahu wa tacaala. Maalinka jumcaha fadaa'ishiisa iyo khasaa'istiisa ama waxyaabaha uu la gaar yahay waxaa ka mid ah waa maalinkii abuna Aadam calayhi salaatu wasalaam la abuuray. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhaahday: khayru ayaamikum yowmu ljumuca, khayru yowmin talacat calayhi shams yowmu ljumuca. Maalin qoraxu u soo baxdo waxaa ugu khayr badan oo ugu fadli badan maalinka jimcaha. Fiihi khuliqa Aadam, wa fiihi udkhila aljanna, wa fiihi ukhrija minha, walaa taquumu saacatu ila fii yowmi aljumuca. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu alay wasalam, sida fii saxiixi Muslim ku sugan min xadiidi Abi Hurayra: khayru yowmin talacat calayhi shamsu yowma aljumuca. Maalin qoraxi soo baxdo waxaa u khayr badan maalinka jimcaha. Maalinka jimcaha dhexdiisa ayaa la abuuray Aadam, fiihi khuliqa Aadam wa fiihi udkhila aljanna. Maalinka jimcaha dhexdii ayaa Aadam jannada la geliyey oo la dejiyey jannada dhexdeeda. Wa fiihi ukhrija minha, maalinka jimcaha dhexdiisa ayaa laga soo saaray jannada Aadam. Sida macruufka, abuna Aadam iyo ummuna Xawaa jannada waa laga soo saaray. Maalinka jannada laga soo saarayay maalin jimca bay ahayd. Markaasaa nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhaahday: walaa taquumu saacatu ila fii yowmi aljumuca. Saacadda qiyaamana ma dhacayso ilaa maalin jimca mooyaane, qiyaamuhuna jimcu dhacaya. Marka xadiidkan keliya meeqa arrimood oo jimcuhu la gaar yahay ayaa lagu sheegay xadiidka hadda aan akhrinay. Arrinta koowaad waa inay maalmaha u khayr badan tahay. Khayru yowmin talacat calayhi shamsu yowma aljumuca waa arrinta koowaad. Maalmaha maalinka ugu khayr badan, sayid alayaam, waa yowm aljumuca.
Waa midda koowaad. Khasiisada labaad ama arrinta labaad ee maalinka jimcaha ay la gaar tahay waxa waaye waa maalinkii abuuna Aadam la abuuray, fiihi khuliqa Aadam. Waa labo. Midda saddexaad ee xadiidka lagu sheegay ee maalinka jimcaha u gaarkaa waxa weeye waa maalinkii Aadam jannada la geliyey. Tan afaraadna waa maalinkii laga soo saaray. Khisiisada saddexaad shanaad oo maalinka jimcaha ay la gaar tahay waxa weeye qiyaamuhu inuu dhacayo maalin jimcaha. Walaa taquumu saacatu ilaa fii yowmi aljumuca. Saacadda qiyaamo ma dhacayso oo ma qumayso ilaa maalinka jimcaha mooyaane. Maalinka jimcaha, walaalayaal, waxyaabaha ou la gaarka yahay maalinkaasi jimcaha waxaa ka mid ah cibaadaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ku gaar yeelay maalinka. Maalinka jimcaha waa ciidul usbuuc. Muslimiinta waxay u tahay ciidda usbuuca. Waxaa loo sharciyeeyey cibaado la yidhaahdo salaatuljumuca oo galaysa beddelkii duhurka. Meeshii duhur la tukan lahaa, maalinka jimcaha waxaa la tukanayaa laba ragco oo salaatuljumuca ah. Waxay galoomo la gaar tahay maalinka jimcaha khudbatuljumuca, khudbada la khudbaynayo maalinka jimcaha. Maalinka jimcaha khudbadeeda waxaa waajibah ama laazimah oo laga rabaa maalinkaasi jimcaha ah in khudba la akhriyo qabla salaa, salaada horteed laba khudbo in la jeediyo, khudbo koowaad iyo khudbo labaad oo ay u dhaxayso fadhi la fadhiisanayo. Waa mawcido isbuuciya, waa waano, waa darsi isbuuciya waay. Khudbadaasi jimcaha axkaam badanay leedahay. Maalinka jimcaha qof walba markii adinka labaad la addimo, qof walba oo rag ah oo jumca ku waajibayo waxaa laasim ku ah inuu masaajidka yimaado oo jumcaha ka soo qayb galo, khudbadana uu wax ka dhagaysto. Ganacsiga iyo waxyaabaha adduunka ku saabsan ee faraha lagula jirana laga tago. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca fascaw ila dikri illahi wadaru lbayc. Dadka mu'miniinta ahow, haddii salaada loo addimo maalinka jimcaha, dikriga Ilaahay u sacyiya, u socda, wadaru lbayca, ganacsigana ka taga, beec iyo ganacsi iyo tijaaro faraha ka qaada. Wadaru lbayc waa amar Ilaahay subxaana wa tacaala. Markii masjidka la yimaado oo qofka khudbada uu soo xaadiro, waxaa laasim ku noqonaya inuu khudbadii dhagaysto. Maalinkaasi marka jumcaha khasaa'isteeda waxaa ka mid a khudbadaas, waxaa ka mid a salaatuljumuca, waxaa kaloo ka mida waxyaabaha maalinka jumcaha ay la gaar tahay aliqtisaalu liyowmi aljumuca, maalinka jumcaha in loo qubaysto, in maalinka jumcaha la qubaysto oo qubays loogu diyaar garoobo salaadii jimcaha waxay ka mid tahay waxyaabaha maalinka jimcaha ay la gaar tahay ee cibaadaadka. Qubayska maalinka jimcaha ma waajiba mase waa sunna? Waa mas'alo culimmadu ay isku khilaafeen. Qubayska ahlucilmiga qaar ka mid ah waxay yidhahdeen waa waajib, waxayna u cuskadeen inay waajib yahay qubayska xadiidu Abi Saciidin Alkhudri oo fi saxiix ku sugan, oo nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: guslu yowmi aljumucati waajibun cala kulli muxtalim. Maalinka jimcaha qubayskiisu waa waajib, wuxuuna waajib ku yahay qof walba oo qaangaar ah. Lafdiga waajib ayuu nebigu ka cabiray sala allahu calayh wasalam.
Culamada qaar waxay yidhahan marka xadiidkan waxaa ku cad qof walba oo qaangaar ah oo jimca ku waajibay in qubays laga rabo. Waxay kaloo u daliishadeen xadiid kale oo nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa jaa axadukum aljumucata falyaqtasil. Axadkiin hadduu jimcaha imaanayo ha qubaysto. Idaa jaa bimacnaa idaa araada an yajii'a way, hadduu doonayo inuu jimcaha yimaado, hadduu doonayo inuu khudbada xaadiro, masaajidka tago, falyaqtasil, ha soo qubaysto, qubaystaa laga rabaa. Axaadiidaasi marka iyo kuwa la midka ah, bacdu alculamaa waxay u daliishadeen guslu yowmi aljumucati inuu waajib yahay. Qowl kaloo waxaa jira dhahaya waajib ma ahee, waa mustaxab, oo ayagana daliishanaya adilo kale oo uu ka mid yahay xadiidu Samura ibnu Jundub ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaal: man tawada'a yowma aljumucati fabiha wa nicmat, waman iqtasala falguslu afdal. Markii qofkii soo weysaysta maalinka jumcaha oo weyse keliya ku kaaftooma, fa biha wa nicmat, waa sidii la rabo, way fiican taha wey. Waman iqtasala, qofkii soo qubaystana, falguslu afdalu, gusliga ama qubayska ayaa fadli badan. Xadiidkaas waxay dhahan waxaa laga qaadanaya qubayska inuusan waajib ahayn, qubayska inuusan waajib ahayn ayaa xadiidkan laga qaadanaya. Laakiin xadiidkan man tawada'a yowma aljumucati fa biha wa nicmat, khilaaf ayaa ka jira bayna almuxadisiin xadiidka sixadiisa iyo dacfigiisa. Bacdu almuxadisiin xadiidkan waxay yidhahdeen waa xadiid daciif ah, inqitaaca ku jira, oo Alxasan Albasri ayaa xadiidkan wuxuu ka warinayaa can Samura, waalxasanu lam yasmac min Samura. Xasanna Samura waxba kama maqal. Xasan Samura ma ka maqlay mase kama maqlin, ayada laftirkeeda waxay tahay mid ay culamaau lxadiid isku khilaafeen, oo saddex qowl ayaa ku jirta. Culamo yidhi Xasan Samura waa ka maqlay mutlaqan, kuwa la yidhi mutlaqan kama maqlin, iyo kuwa tafsiil geliyoo kala qaaday oo yidhi xadiidu alcaqiiqa fii Saxiix Albukhaari ku jira ee waqlasha ka hadlaya, xadiidkaas keliya ayaa Xasan Samura ka maqlay, wixii ka soo haray kamuusan maqal. Calaa kulli xaal, culamada qaar xadiidku way saxiixiyeen. Haddii marka la qabto calaa sixati alxadiid, xadiidkan wuxuu tusinayaa bay yidhaahdeen qubayska jumcaha inuusan waajib ahayn. Waxyaabaha loo daliishaday qubayska jumcaha inuusan waajib ahayn waxaa ka mid ah qisadii dhex martay Cumar iyo Cuthmaan radia allahu canhuma. Maalin jimco ah, asagoo Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu uu khudbaynayo, ayaa masaajidka waxaa soo galay Cuthmaan bni Cafaan oo soo daahay. Markaasuu Cumar radia allahu canhu wuxuu la hadlay Cuthmaan, macnaa waa soo daahday buu, jimcihii baad ka soo daahday. Markaasuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, waa soo weyse qaata keliya buui, macnaha waan soo degdegay, weyse qaad keliyaan soo weyse qaato, sidaasaan ku imid. Markaasuu yidhi: haddana ma weyse keliya ku timid? Macnaha maku soo qubaysan miya? Wuuna ka aamusay Cumar radia allahu canhu. Hadday waajib ahaan lahayd Cumar kama aamusin, ee wuxuu dhihi lahaa: qubays baad ka soo tagtay qubayso, qubaysku waa kugu waajib. Arrintaasina waxay culamadu soo qaateen inay Cumar radia allahu canhu madhabkiisu ahaa inuusan waajib ahayn. Calaa kulli xaal, guslu yowmi aljumuca waa mashruuc, waxayna ka mid tahay min khasaa'isi yowmi aljumuca, maalinka jumcaha ah waxyaabaha ay la gaar tahay bay ka mid tahay. Qofka